Wacana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka fiidnimo. Qodobada ugu doorkaroon warkeenana waxaa kamid ah laanta kormeerka booliska oo sheegtay dilka 15 qofood. Sidoo kale xafiiska dacwad oogaha dalka oo sheegay in dacwad lagu soo oogo sarkaal dil u geystay wiil 13 jira. Dowladda oo ka doodeysa sidii dib loogu furi lahaa dhaqaalaha dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. Aan ku bilaabe, laanta kormeerka booliska ee loo soo gaabiyo IPOA ayaa sheegtay dilka 15 qofood iyo dhaawac 31 ruux oo kale, kuwaas oo geysteen booliska. Warbixintaasina waxaa inoo eegayaa wariyaheena Cabdulaahi Elman.
Laanta kormeerka booliska ee loo soo gaabiyay IPOA ayaa sheegtay in 15 qofood ay dileen, 31 kalena ay dhaawaceen booliska tan iyo markii ay dowladda kordhisay tallaabooyinka lagu xakameynayo faafitaanka coronaviruska. Ku dhowaad 87 cabasho oo ay ka mid yihiin dhimasho, toogasho iyo dhibaatooyin, kuwaasoo dhaliyey dhac, boob iyo faraxumeyn baaritaankooda inay sameyso xukuumadda. Laanta loo soo gaabiyay IPOA ayaa kala dirtay kooxdeeda qaabilsan kafalcelinta si ay u soo ogaadaan xaaladda dhimasho oo lix qofood ku dhinteen. Waxaa ka mid ah laba dil oo ka dhacay tuulada Katanin ee ismaamulka Nandi 29-kii bishii Mey, toogasho nin lagu dilay Mathare ee ismaamulkaasi Nairobi bishii Juun 1-deeda, toogasho kale oo lagu dilay saddex qofood oo hal qoys ah oo ku sugnaa Kwale bishii Mey 30-keeda, iyo sidoo kale toogasho loo geystay haweeney oo ka dhacday goob lagu haga booliska oo ku taala Emali bishii Maarso 31-deeda. Dhacdooyinkan ayaa kusoo beegmaya xilli xukuumadda bandow habeenkii ah ay kusoo rogtay gebi ahaanba dalka si loo xakameeyay caabuqa COVID-19 ee ragaadiyay caalamka. Cabdulaahi Elman, warbaahinta Kulmiye.
Xafiiska dacwad oogaha guud ee DPP ayaa soo saaray amar ah in dacwad lagu soo oogo sarkaal boolis ah oo dil u geystay wiil 13 jir ah. Warbixintaasi waxaa inoo faahfaahineysaa wariyaheena Ikraan Maxamuud Maxamed.
Xafiiska dacwad oogaha guud ee dalka DPP ayaa soo saaray amar ah in dacwad lagu soo oogo sarkaal boolis oo lagu magacaabo Duncan Ndima Ndiwa. Sarkaalka ayaa loo haystaa dembi ah inuu toogtay wiil lagu magacaabi jiray Yaasiin Mooyo xilli uu ku sugnaa xaafadda Huruma ee magaalada Nairobi. Wiilkan oo da-diisu ahayd 13 jir ah ayaa la toogtay isagoo taagan balkoonka gurigiisa. Wiilka ayaa waxaa garab taagnaa walaashiis xilli ay xabadda ku dhacaysay. Aabbaha dhalay wiilkan oo lagu magacaabo Xuseen Mooyo ayaa sheegay in wiilkiisa lagu dilay gurigiisa isagoo aan wax dambi ah galin. Wiilkan yar ayaa markii ay xabadda ku dhacday loola cararay isbitaalka Mama Lucy, balse waxa uu geeriyooday isaga oo isbitaalka gaarin. Maamulka madaxa bannaan ee kormeerka booliska IPOA ayaa sheegay in ilaa iyo 15 ruux la dilay taniyo markii dalka laga dhaqangeliyey bandowga habeenkii. Karaam Maxamuud, warbaahinta Kulmiye.
Isla wararka gudaha dalkani Kenya ayaynu ku guda jirnay. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegay in dowladda inay isku shaandheyn ku sameyneyso dib u furista wadanka, iyadoo la qaadayo tallaabo cusub maalinta Sabtida ah. Warbixintaasi waxaa inoo qaadaa dhigaya wariyaheena Cabdicasiis Akram.
Xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha Karanja Kibicho ayaa sheegay in dowladda ay isku shaandhayn ku sameyn doonto dib u furista wadanka, iyadoo loo qaadayo tallaabooyin cusub oo lagu dhawaaqi doono Sabtida. Kibicho ayaa sheegay in dowladdu ay ku jirto wadahadallo adadag maadaama kiisaska ay kor u kacayaan. Weligeen kuma jiri karna xayiraad. Dowladda lacagteedu waxay ku samaysaa canshuuraha. Hadda dadku ma shaqeeyaan. Shakhsi ahaan waxaan u malaynayaa inaan dib u fikirno oo aan dib u furno, laakiin la raacayo awaamir adag, ayuu yidhi Kibicho. Waxaa si kastaba u xusay inkastoo xayiraadaha qaarkood la qaadi karo, dowladdu aysan meesha ka saari doonin shuruudaha wajixirka iyo kala fogaanshaha bulshada. Sidaa daraaddeedna shirkadaha qorsheynaya inay dib u furaan shaqadooda ayuu sheegay in looga baahnaan doono inay si adag u waafaqaan tilmaamaha wajixirka iyo weliba kala fogaanshaha bulshada. Xayiraadaha in aan laga bixi karin lana soo geli karin caasimada Nairobi, Mombasa iyo weliba ismaamulada kale ee ku eg 6da bishan. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdi, Telefishinka Kulmiye.
Wararka Soomaaliyana waxaa ka mid ah Gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar dagaal ah ku qaadeen xarunta maamulka degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Warbixintaasi waxay noo qaadaa dhigaysaa wariyaheena Filsan Xasan.
Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xarunta maamulka degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, waxaana halkaas ka dhacay dagaal socday in ka badan saacad, sidii ay baahisay warbaahinta gudaha Soomaaliya. Dadka ku nool degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Buurdhuubo iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaadeen, ha yeeshee aysan dhicin khasaare ka dhashay. Dhanka kale, wararka lagu dhaawacay baraha internet ee taageeraha Shabaab ayaa lagu sheegayaa in xarunta ay weerareen ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha degmada Buurdhuubo, islamarkaasna uusan dirqi ah ugu badbaaday, siday hadalka u dhigeen. Gudoomiyaha degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo oo warbaahinta gudaha Soomaaliya la hadlay ayaa dhankiisa sheegay inay iska difaaceen weerarkii ay kusoo qaadeen Shabaabka, wuxuuna xusay inay khasaaro xoogan gaarsiiyeen. Gudoomiyaha Buurdhuubo ayaa xusay in labo qof ka dileen Shabaabka, xubno ay ka furteen, wuxuuna beeniyey sheegashada Shabaabka inuu dharqi ka baxsaday.
Haatana wararka caalamka. Ingiriiska ayaa qaabilaya 3 milyan oo kamid ah shacabka Hong Kong. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa shaaciyay inay dowladiisu ay fududeyn doonto shuruudaha la xiriirta socdaalka iyo bixinta dalgalka. Warbixintaasi waxaa inoola diyaara wariyaheena Zubeyda Saalax.
Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa shaaciyey in dowladiisa ay fududeyn doonto shuruucda la xiriirta socdaalka iyo bixinta dalkugalka, si ilaa 3 milyan oo qof oo kasoo jeeda Hong Kong ay ugu suurtagasho inay dib u dejin helaan. Waxa uu carabka ku adkeeyey in haddii dowladda Shiinaha ay sii wado inay gudaha Hong Kong ka dhaqangeliso sharci qaran oo dhanka amniga ah, ay malaayiin qof jinsiyadda Ingiriiska siinayaan. Sharciga la xiriira amniga ee dhowaan uu ansixiyey baarlamaanka Shiinaha ayaa dhigayaa inay dembi tahay inaanan la qadarin heesta qaran ee xukuumadda Beijing. Mr Johnson ayaa hoosta ka xariiqay in qorshaha Shiinaha uu liddi ku yahay xurriyadda iyo dimuqraadiyadda dhanka madax banaanida ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in isbedelada ay sameynayaan ay noqon doonaan kuwii ugu ballaarnaa ee taariikhda arrimaha socdaalka boqortooyada. Zubaydha Saalax, warbaahinta Kulmiye.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Warka waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaaliya. Waxaad kula socoteen warbaahiyaha caalamiga ee Kulmiye TV Kenya. Wuxuu inkaga imanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Gaarisa. Cidii warkeena seega waxay dib uga dheehan karaan bartaynu ku leenahay Facebook ee Kulmiye FM iyo weliba bartaynu ku leenahay YouTube Kulmiye TV Kenya. Tani intaynu ku kulmeyno warkan warkiisa xiga, sida iyo amaanaha Allah.